Waxay ku leedahay qurba ruux laga keenay oo qabanqaaba adduun iyo qorshe toona lahayn, oo intaa isqabteen weligii qadagee iyo dalxiis maanta u qaad iyo waqti qaasa ku siinin, oo intuu qaad iska qaato ilaa maa qacda waaga qayilaad u fadhiista, oo naftu waa iska khafiifa, qofku wuu iska dhintaaye. Haddii aad qurbaxayso taleefonkaa qabanaynin, dabeed saacad qadhaadh qumuleylka aroorta albaabkaygu qaraaca, oo siday qaaxa ku raagtay qufacaya, intaasoo qiiqna uu ka uraayo, oo markay qaadirahayso weyse qaadashada ee aan qubayska haleelin bay tidhi, "Siduu ii qabayaa?" Markaasuu yidhi, "Naa markaa qasri weyn iyo qol dugso lagu seexsho ayaad qiira jabaan iyo hebel wuu qayilaayo qaadka caayi taqaane. Quud waxaad cuni layd iyo qayd waxaad xidhan layd iyo qormada degleed hadduu qaadir ku siiyey mar uun baa la qancaaye. Haddaad caana qubayso qoysas aan waxba haysan baa qatan oo ku ag yaalle. Ilaahay quruxda iyo nolosha qawadiisa wuu kaa qaadi karaayna hoy qooqa yare. Oo dadkuna waa isqabtaaye, haddaad qoynsato shay yar qun yar baa la hadlaaye. Waar bal niman yow, qof islaama oo nafta kaa qabanayso qaylinaysa intaas sidee loo qabayaa?" buu yidhi. Haye, haddii gabadha waxay cuni lahayd waxay cabi lahayd laysu dul saaro, fiidka soo hoyo maxay tahay? Waa halkii Cumar Dhuule. Aniga gacaladay.
iyo